Abaaro baan labadii sano ugu dambeysay barakiciyeen dadkii iyo duunyadii ku dhaqanaa xeebaha gobolada galbeedka Somaliland. Warar aanu ka helayna degmooyinkaas iyo deegaanadaas oo yimaada gobolka Awdal iyo Salal waxay sheegayaan in maanta roob lagu diirsaday ka da'een deegaanada Fadhixun, Weeraar, Buurdhuubo, Xariirad iyo Buurta Libaaxley. Sidaa waxaa noo xaqiijiyay dadweyne deegaankaasi ku dhaqan oon khadka telefoonka kula xidhiidhnay. Dhinaca kale, waxaa iyaguna roobab ka da'een degmada Lughaya. Wariye Axmed Diiriye Ciiltira ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay maayirka degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali oo Nuur Dixood, oo ka waramay, waxaanoo sheegay in deegaanadaasi roob ku da'een.
Sidoo degmada inteeda badanba roobabku way ka dhigeen. Oo xalay hore meelaha qaar ugu horreeyay waxay ka bilaabmeen xalay hore 2dii habeenimo. Roobabku waxay roobabkii xilligan oo kale di'i jiray ee xayska ahaa, biyaha badan aan dhulka keeni jirin, laakiin roobabkii shuxi jiray sida qabowda ayay marka ilaa way ka daayaan. Goobihii kalena xalay hore ka bilaabmina saaka way ka bilaabmeen, ilaa degmada koonaheega galbeed ilaa koonaheega bari roobabku si fiican bay uga daayaan ilaaba qaybta buuraleyda ah.
Waan gartay. Waa deegaanada ay ka da'ayaan ee sida rasmiga ah ee degmada Lughayo ka tirsan ay ka da'een roobabkaasi lagu qabowsaday waa deegaanadee?
Waxa weeyaan Gargaaro Bari, Garba Dabar, Geerida, Maxay Cabdi Geedi, Lughaya, Kalowle, dhammaan kale goobahaasoo dhan si fiican bay uga da'een iyo inta udhaxaysaba.
Waan gartay. Muddooyinkii muddo intee lag bay abaara ba'ani ay ka jireen deegaanadaasi inta aad og tahay?
Ilaa 2 sano iyo bad iyagoo abaaro ba'ani ay ka jiraan oo dadka xoolaha ee dhulkan jooga ee degmada dadka deegaanka u ahaa inaan guuri jirin ay xooluhu 70% ay ka dhinteen iyay roobab yar ka da'een iminka bishii 12aad. Roobabkiina waxaa la kulmay dad badan oo ka yimiday ilaa Etoobiya oo daantan galbeeda iyo eriyadan Boorama iyo ilaa iyo maxadanaya Hargeysa, ilaa soonahaasoo dhan dadkii oogada oo dhan baa isku yimiday. Marka roobkii tigaadii uu soo bixiyey culays ka badan oo xoolaa ayaa ku dhacay. Marka taasna waxay keentay dhibaato kale oo xoolihii inay xanuuna kala qaadaan, doogiina uu ku filaan waayo, xoolaha ugu badnaato looda iyo dhimashadeeda aad bay looda u badatay oo dadka intii badneed ee loola yidhaahay in badan baa ku caydhoobay.
Waan gartay. Kolkaa wax gargaar ah oo weli la taaban karo ee xukuumaddu idin soo gaarsiisay ma jirtaa?
Waxaa jiray maalintii 2 cisho ka hor wasiirada maaliyadda iyana soo gaarsiisay hal gaari oo ay saaran yihiin, hal gaari oo 18 tana oo raashino kala duwan ay saaran yihiin iyana soo gaarsiisay, laakiin wax ka horreeyay ma jirin.
Waan gartay, guddoomiye. Dhowaan degma guud ahaanba gobolka Awdal waxaa ka bilaabmi doonta diiwaangelinta codbixinta. Diyaargarow intee leg bay dadweynaha ee maamulka degmada Lughaya aad u haysiya deegaanada hoos yimaada, diyaargarow intee leg baad u diyaargarowdeen?
Runtii si fiican baa taasi loogu diyaargaroobay, waana arrin aan kala simanahay dee bulshada reer Somaliland. Diyaar bayna u yihiin dadka degmadu inay qaataan diiwaangelinta codbixinta iyo dhalashada labadaba.
Isku soo wada duuboo lama garanayo sida ay kula jaan qaadi doonaan dadweynaha abaaruhu halakeeyeen iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee ay dabada ka wadaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Ayaanle Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.